Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Somali Cable. Qodobada warkayga ugu waaweyn: Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xukun dil toogashaha ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu helay faldambiyeedka ah inuu gubay xaaskiisa, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo weli ku guda jira doodda wax ka beddelka dastuurka, waxaana xildhibaanadu ay aragtiyo ku biirinayaan cutubyada loo gudbiyey ee afarta ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu si deg deg ah ku amray in la fasaxo duulimaadada gudaha kadib 2 maalin oo hakad ku yimid howlaha duulimaadada ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wararka dibaddana waxaynu ku eegi doonaa oo qeyb ka noqonaya Maraykanka oo Qaso gaarsiinaya gargaar bini-aadanimo iyo weliba ururka iskaashiga Islaamka oo ku baaqaya in Israa'iil ay joojiso dagaalka ay ku hayso marinka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga ku eegi doonaa ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gunaanaday kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ay dhowr fadhi hore ka yeelatay. Maanta maxkamaddu waxay ku dhawaaqday xukunka ku dhacay Sayid Cali, waxaana lagu riday xukun ah dil doogasho ah oo ay maxkamaddu sheegtay in lagu helay faldambiyeedka inuu gubay xaaskiisa dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud. Fadhigii maxkamaddu markii uu soo dhammaaday waxaa warbixintan ka diyaariyey waryahayga Anas Maxamed Soomane.
Dil toogasho ayaa Sayid Cali lagu xukumay. Dil toogasho ayaa Sayid Cali dil toogasho ayaa lagu xukumay.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah. U diiwaangeli.
Loo duugla saaxiibkeeda sugaysa, saaxiibkeeda lala duugay haddaan hor u sheegay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan rasmi ah ka soo saartay kiis uu eedaysane ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu si arxan darraa u gubay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis, oo muddo bil iyo bilooyina talaajad ku jirto, ehelkeeduna ay sheegeen in aan la aasi doonin inta cadaalad ay ka helayso. Maanta oo loo madalsanaa in maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqdo go'aanka ayaa ugu dambeyn maxkamadda go'aanku ay ku dhawaaqday, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogashaha, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tambadiyo, sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad fikradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Dhanka kale, qareenka u doodayay eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda maanta ay shaacisay ay racfaan ka qaateen, islamarkaana ay si toosa u aadi doonaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir.
Waxaa soo baxay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir. Xukunkaas qodobadiisii laba qodob oo ahaa, laba eedoo ahaa, eed ka mida waanu lagu waayey, halka maxkamadda ay tilmaamtay in qodobkii eeddii cuslaan lagu helay. Taasina waxaa ka furan raacfaan. Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun, xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada. Xukunkaa asaga ahna racfaan aan ka qaadannay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.
Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxay weli ku guda jiraan doodda wax ka beddelka dastuurka. Mar kale maanta waxay ka doodeen qodobada afarta cutub oo ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka shirayeen. Kulankii maanta warbixintan ayay ka diyaarisay Nimco Muxidiin Cardoofe.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u fadhiistay ka doodista cutubka saddexaad ee dhamaystirka dastuurka, kaas oo ka hadlaya hantida dhulka iyo deegaanka. Waxaana kulanka maanta shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Xildhibaanada iyo sanatarada kulanka maanta soo xaadiray ayaa si wada jira markaasi uga doodayay ee cutubkan saddexaad, iyadoo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha ay soo jeediyeen doodooda ku aadan wax ka beddelka ee cutubka saddexaad ee dhamaystirka dastuurka.
Qodobka koowaad oo dhigaya dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wada jir u leh shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkaasi doorkii dowladda meesha waa uu ka saarayaa. Waa in anugu mabda'iyan waxaan qabaa dhulku waa dan guud, waxaana iska leh dowladda Federaalka Soomaaliya. Laakiin markaan isla akhriyey riboodhka iyo qodobkan iyo sidaa u dhigteen, midaan ku dhexdhexaadinayo oo meel dhexe isugu keenayo oo warbixintiinana raacsan, waxaan odhan lahaa dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu waa inay mar walba meesha ku jirtaa. Haddii dowladda meesha laga saaro, dhulka Soomaalidu goofof buu noqonayaa, maamul goboleedo iyo reera kala sheegtaan. Maanta dhibaatada ayna haysata waa ogtihiin, caalamka waa tagtaan, waddamadan jaarka aynu nahay waa tagtaan. Magaaladu iyo dhulka dalkuba waxay kala leeyihiin xadayn, seero, beero. Dhulkuna sidiisaba waa inuu dhowr inoogu qaybsanaadaa.
In lagu soo daro oo ka hadlaya faqrad ka hadlaysa mas'uuliyadda dowladda ee ilaalinta goobaha taariikhiga ah, aqoonsiga goobaha taariikhiga ah iyo mamnuucidda waxyeelada goobaha taariikhiga ah. Yacni dalkani waxa weeye wuxuu leeyahay goobo qaali ah oo taariikhi ah oo kumanaan sano soo jiray, qaar magaalooyinka ku yaalla, masaajid qiblatayn ah oo islaamka muhiimku ah oo ku yaalla gobolka Awdal, magaaladan caasimadda ah goobaha taariikhiga ku yaalla waa taqaanaan. Sharci ilaalinaya iyo qodob oo hadda ku jira cutubkan oo ilaalinayana ma jirto. Sidaas awgeed In qodob gaar ah oo ka hadlaya ilaalinta goobaha taariikhiga in lasoo kordhiyo waa jeclaan lahaa.
Waxaa ku qoran halkan baaxadda dhulka, muddada isticmaalka iyo shuruudaha lagu bixin karo fasaxa isticmaalka dhulka waxaa lagu soo saarayaa xeer. Hase yeeshee ayaa looga booday xeerka, cidda soo saaraysa lama sheegin. Ma dikreetaa dowladda oo xukuumadda ay ku soo baxay? Xeer ayaa lagu soo saaraya basaa ku qoran. Xeerka baarlamaanka waa in lagu daraa. Xeer baarlamaanka ayaa waxaa lagu soo saarayaa xeer baarlamaanka ansixiyey. Hase yeeshee ma jiri karto qayb ka mid ah dhulka, badda ama hawada dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo bixin karo fasax isticmaal oo joogto ah. Kii hore ka qurxan, kii hore bal fiiriya. Lama bixin karo ruqsad la xiriirta isticmaalka abadiga ah ee beriga, badda iyo hawada sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharci baarlamaanka federaalka uu soo saara ayaa lagu xadidayaa baaxadda, muddada iyo shuruudaha ruqsadda isticmaalkooda. Marka waxaad moodaa kii hore inuu aada u qurux badan yahay.
Araar ma galaayo. Cutubkan waa cutub muhiim ah, waana cutubka dhulka, hantida iyo deegaanka. Inta aan isku haysanno, Soomaalida waxay isku haysatana cutubkaana ugu muhiimsan. Marka si gaara inaan u fiirino, waxaan isku haysanno waa dhul. Waxaan qabaa qodobka 42aad farqada saddexaad oo u qoran sidan: dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna sheegan karaa si waafaqsan xeerarka dhaqangalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan qabaa meesha xeerarka ah wax badanaa oo soo noqnoqday, marka xeerarkaas in laga bedelo xeerka la dhaho xeerka dhaqangalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeerka dhaqangalka dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeerarkaas in laga bedelaan qabaa oo xeer la dhaho.
Nimco Muxudiin Cabdife, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu deg deg ku amray in la fasaxo duulimaadyada gudaha kadib 2 maalin oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho howlihiisa ay hakad galeen. Lacago ayaa la isku qabtay marka la eego dadka safraya, shirkadaha adeega duulimaadka bixiya iyo wasaaradda gaadiidka. Bushra Bashiir Cabdi ayaa eegeysa.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabaya cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadanaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa booqasho degdeg ah ku tegay garoonka, halkaasi oo uu kula kulmay shacabkii diyaaradaha sugayay oo uu ka dhageystay cabashooyinkooda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ku amray Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, maamulka garoonka iyo shirkadaha diyaaradaha inay si degdeg ah u qaadaan dadka rakaabka ah ee sugayay safaradooda. Ra'iisul Wasaaraha oo kula hadlayay qaar ka mid ah rakaabka hoolka garoonka ayaa sheegay in dowladdu ay ka xun tahay dib u dhaca iyo culayska ku yimid safaradooda, isagoo u ballan qaaday in arrintan oo kale aanay dib u soo laaban doonin. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan eegi doonaa oo ay qayb ka yihiin qodobada ay ka mid yihiin Mareykanka oo Gaza gaarsiinaya gargaar iyo weliba wasiirada arrimaha dibadda ee ururada Islaamka oo ku baaqaya in la joojiyo dagaalka Israel ee ku wado Gaza, iyo Elon Musk oo mar kale dadaal ku bixinaya sidii uu kusoo laaban lahaa Donald Trump. Waryahayga Saalax Cali Maxamed ayaa eegaya wararkii ugu dambeeyey caalamka.
Maraykanka ayaa gargaarkii ugu horreeyay oo bani'aadanimo gaarsiiyey Gaza in ka badan 30,000 oo kartoon oo cunto ah, iyadoo la adeegsanayo baarashuudyo ay soo ridayaan saddex diyaaradood oo milatari ah, waxaana jiro dhaleeceyn ka timid hay-adaha samafalka ee dad ku sugnaa goobta lagu soo daadiyey. Howlgalkaani oo iska kaashadeen ciidamada cirka Jordan iyo kuwa Maraykanka ayaa ah kii ugu horreeyey howlgallo badan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kadib markii Khamiistii lasoo dhaafay ay dhacday shaqaaqooyin lagu dilay 112 qof xilli ay isugu soo baxeen si ay u gaaraan kolonyo gargaar ah meel ka baxsan magaalada Gaza. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa xaqiijiyey dhibanayaasha loo qaaday isbitaal, waxayna sheegeen inay haleeshay rasaas culul, halka Israa'iil ay sheegtay in inta badan Falastiiniyiinta ay ku dhinteen isbuurasho, waxaana socdo baaritaan la xiriira dhacdadaasi.
Wasiirada arrimaha dibadda Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa shir degdeg ay ku yeesheen magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Waxay ku baaqeen in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo gardarrada Israa'iil ee marinka Gaza, lana furo wadooyin bani'aadanimo si gargaar loo gaarsiiyo. Khudbad uu jeediyey ka hor kulanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo tillaabo degdeg ah oo la qaado, xitaa haddii ay hal dhinac tahay. Gabagabadii kulanka ayaa loogu baaqay xeer ilaaliyaha Maxkamadda Caalamiga ee Dambiyada inay si degdeg ah usoo gabagabeeyaan baaritaanada dambiyada dagaal ee saraakiisha xukuumadda Israa'iil ku hayaan shacabka Falastiin. Wasiirada waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in dambiilayaasha la horkeeno cadaaladda caalamiga ah, iyagoo u mahadceliyey wadamada South Africa, Comoros, Jabuuti, Bolivia, Bangladesh, Venezuela, Chile iyo Mexico oo u gudbiyey dacwad Maxkamadda Caalamiga ee Dambiyada Dagaalka. Ururka ayaa sidoo kale ugu baaqay wadamada xubnaha ka ah Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gudbiyaan dambiyada ka dhaca Falastiin. Ugu dambeyntii, kulan dhex maray bilineerka Elon Musk iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sare u qaaday malawaalka ku saabsan suurtagalnimada ah in Elon Musk uu maalgeliyo ololaha cusub ee soo laabashada Trump Aqalka Cad. Kulanka ayaa ka dhacay gobolka Florida, waxaana kasoo qayb galay tiro yar oo ka mid ah deeqbixiyaasha xisbiga Jamhuuriga, sida uu qoray wargeyska New York Times. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay u muuqataa in Elon Musk uu aada ugu sii janjeero xisbiga Jamhuuriga sanadihii ugu dambeeyey, sababo la xiriira naceebka maamulka Biden, kadib markii uu Biden iska indha tiray martiqaadkiisa shirweynaha baabuurta korontada. Weli ma cadda in Elon Musk uu taageero dhaqaale u fidin doono ololaha Trump, balse wadahadaladii uu la yeeshay ayaa kor u qaaday. Elon Musk ayaa loo arkaa ninka labaad ee ugu qanisan adduunka, isaga oo hantidiisa lagu qiyaaso 200 oo bilyan.
Guud ahaan daawadayaal, warkayaga dunida waa nageynta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamiradii farsamada waxa uu ahaa Maxamed Aadan. Nabadgelyo.